Muuqaalkan waa mid ka mid a masaajidada ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay qasab ay ku galeen masaajidkan oo ku yaala deegaanka Kafardiiq lagu magacaabo ee dhaca galbeedka Daanta Galbeed. Markii ay gudaha u galeen baa mu'adinkii waxay ku qasbeen inuu dadka ugu yeero in magaalada bandow ay tahay oo aysan isku soo bixin, sidaa daraaddeedna dadka lagu qasbay inay guryahooda ku sugnaadaan. Heerkaas ayay marayaan dadka ku nool deegaanada Baruqin iyo deegaano kale oo Kafardiiq iyo deegaano kale ka mid ah oo dhinaca Daanta Galbeed ah, iyadoo oo Jeniin dhismayaal badan la burburiyey, in ka badan 200,000 oo qoysna lagu qasbay inay deegaanadooda gebi ahaanba ay isaga cararaan maadaama guryihiiba laga burburiyey. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan baraha bulshada oo Twitterka qayb uu ka yahay, waxaana la yidhi muuqaalkan waa dhinaca iyo magaalada Rafax, xilli ciidamada Israa'iil dhexdooda ay iska duubeen muuqaal muujinaya waxyeelo daran xilli ay soo gaartay oo ay kala cararayaan, oo qaarkood iyaga oo dhaawacyo ah saaxiibadood ay la cararayaan si loo gaarsiiyo diyaarad goobta kusoo degatay, dhaawac ahaana loogu qaado gudaha Israa'iil. Maanta aynu eegna marka waxyaabihii soo kordhay iyo arinta Maxamed Sinwaar ku saabsan. Warbaahinta Alxadath, Alcarabiya iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil iyo wakaalada wararka ee Anadol ee dalka Turkiga, warbaahinadaasoo idil waxay baahiyeen in la helay meydka Maxamed Sinwaar iyo 10 ka mid ah dagaalyahanadii ku hareereysnaa Maxamed oo ka mid ah xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay yidhaahdeen waxaa lala helay Maxamed Shabana oo ah taliyaha guutada dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ee xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Alxadath ama Alcarabiya labadu way isleeyihiin, Sacuudiga ayaa laga leeyahay sidaan barnaamijkeenii hore idinkula wadaagay. Waxay leeyihiin marka ilo reer Gaza ayaan warbixintan kasoo xiganay. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay marka warbixinada noocaani oo kale ah yaa laga ogaan karaya? Waxaa laga ogaan karayaa xubno ku dhex jira xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, taasoo ka dhigan haddii sheekadan banaanka ay timaado sirdoon ahaan si weyn loo dhexgalay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyey awoodooda dhanka sirdoonka ay aada u sarreysay. Xitaa la isweydiinaya sida ay suuragal ku noqotay muddo 2 sano ah magaalada Gaza oo hareereysan siday ugu qariyeen maxaabiistii ay soo afduubteen, oo marka lasoo bixinayana ay yihiin kuwo xayi ah oo caafimaad qaba maxaabiista, yacni markii heshiisuu dhaco oo la isweydaarsanayo. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ilaa iminka warkani ma aysan xaqiijin, sidoo kalena ma aysan beenin. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa duqeymo culus waxay ka dhaceen agagaarka cisbitaalka European la yiraahdo oo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis ku yaala. In ka badan 40 qarax ayaa lagu waramaya in halkaasi lagu weeraray, weliba si siman, taasoo ka dhigan xitaa haddii uu ka badbaado kuwa halkani ku dhacay yaanay ka badbaadin waxa dhulka hoostiisa ku jira qaraxyada kale ee lala simay cisbitaalka lagu magacaabo European. Sidoo kale waxaa la sheegay qaraxyadaas inay aada u cuslaayeen, qaarkoodna ay awood u leeyihiin inay gudaha dhowr mitir ay u galaan. Waxaa isweydiin mudan kow, muxuu Yaxya Sinwaar uu kaga dhigan yahay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Haddii warkan dhab uu noqdo, maxay Israa'iil ay kaga dhigan tahay? Sideena xaalku uu noqon karayaa gudaha xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta marka la eego? Marka ugu horeysa, Yaxya Sinwaar wuxuu ahaa walaalka Maxamed Sinwaar. Oktoobar bartamaheedii ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday kadib markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta si cad ay u sheegeen, kadib iska horimaad kadis ahaa oo ka dhacay dhinaca iyo Rafax. Xubnaha ugu muhiimsan ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayuu Maxamed Sinwaar ka mid yahay, si lamid ah walaalkii. Weliba waxaa la sheegaa dhowr jeer inuu dilal ka badbaaday, marar badanna Israa'iiliyiinta waa ay xireen ninkan. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii lahaa fikradda aadka u adag ee ah dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza in magaalo kale laga diyaariyo oo godad laga qodo, godadkaas oo dhowr kilomitir gaaraya ama boqolaal kilomitir lagu sheego, mararka qaarkii ilaa iyo 500 oo kilomitir ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka dhigan tahay marka haddii la xaqiijiyo dilkiisa in sirdoon aada u culus lagu dhex abuuray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka ku hareereysan Maxamed Sinwaar ama ugu yaraan kuwa uu xogta la wadaagi karayo. Maxaa yeelay way adag tahay in hogaan isaga la mid ah oo kale la gaaro, maadaama muddo badan Israa'iiliyiinta ay ku raajoogeen, dhowr jeerna ay yidhaahdeen waan dilnay, laakiin markii dambe sheekada ay beenowday. Ninkan wuxuu gacanta uu ku hayaa xogta godadka lagu hayo maxaabiista, taasoo ka dhigan marka inuu sidoo kale gacanta ku hayo faylalka maxaabiista ay xoogaga iskacabinta ee iminka ay hayaan. Xoogagu kama aysan hadlin, cidda ugu dambaysa ee xaqiijinta laga sugayana waa iyaga. Sidaani si lamid a marka xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay aad ay u qariyeen xogta dilkii Maxamed Dayf iyo saraakiil sarsar oo ka tirsanaa xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta oo.
Oo xerada Mawaazi lagu dilay, waxaana xoogagu markii dambe ay xaqiijiyeen dilkiisa kadib markii heshiis la gaaray, iyadoo goobta lagu dilay aysan si cad u sheegin, taasoo ka dhigan in sirdoonka Israa'iil xitaa ay macluumaadyo kale oo dheeraada heli karaan. Maxamed Dayf dhowr jeer ayay Israa'iil sheegtay inay dishay, dhowr jeerna way ku fashilantay, macluumaadyo kala duwan ayayna kasoo gudbinayeen. Xoogaga iskacabinta maxay kaga dhigan tahay haddii la xaqiijiyo geerida Maxamed Sinwar? Mas-uuliyiin kale oo xilal noocaani oo kale soo qabtay, hogaanka ugu sarreeya xoogaga ahaa ayaa la dilay, oo ma noqonayso horta wax cusub, laakiin waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah dhacdooyinka xanuunka badan ee gaaraya xoogaga, maadaama hogaankoodii ugu sarreeya dhanka militariga ay u muuqanayaan inay halkaas ay ku baxayaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyay geerida Zakariya Sinwar. Zakariya Sinwar waxuu ahaa nin dhakhtar ah oo bara jaamacadeed ah, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa brofesorada jaamacadda magaalada Gaza. Waxaa lagu waramaya isaga iyo saddex wiil uu dhalay in lala dilay kadib markii duqeyn lagu garaacay xerada Nusayraad, halkaas oo Dr Zakariya iyo sidoo kale ciyaalkiisa ama qoyskiisaba ay ku sugnaayeen. Wuxuu ahaa walaalka Yaxya Sinwar iyo sidoo kale Maxamed Sinwar. Maxamed Sinwar 2006-dii ayay Israa'iil isku dayday inay disho. Waxaa la sheegay ninkan inuu qayb ka ahaa dadkii fikrado badan oo gudaha Israa'iil weeraro looga geysta lahaa, sida weerarkii askarigii lagu badashay ilaa iyo 1000 ruux oo maxaabiisa, oo Yaxya Sinwar xataa uu ku jiray dilkii soo qabashadiisii iyo afduubkiisii inuu qayb ka ahaa ayaa lagu waramayaa. Marka waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta waqti xaadirkan aan barnaamijka diyaarinayo ilaa iminka kama aysan hadlin. Haddii macluumaadyo kale ay kasoo baxaan, waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, magaalada Gaza xaalad aada u adag ayay wajahaysaa. In ka badan 500 oo ruux ayaa ku dhintay magaalada Gaza 3-dii maalin ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay wadaa duqeymaha goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, si gaar ahaaneed xeryaha, xarumaha caafimaadka iyo goob kasta oo ay ku baabi'in karayaan dadka rayidka. Taas ayaa waxay sare usii qaadaysaa waxyeelada gaaraysa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, maanta oo Axada ayaa waxaa aada loo hadalhayaa suuragalnimada heshiis ka dhici karaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, inkastoo qodobada ay Israa'iiliyiinta soo bandhigayaan ay aad ay u adag yihiin. Netanyahu qoraal xafiiskiisa kasoo baxay waxaa lagu yiri: waqti xaadirkan kooxda wadaxaajoodka ee joogta magaalada Dowxa waxay si buuxda u adeegsanayaan fursad kasta oo lagu gaari karayo heshiis, ha noqoto qorshaha uu soo miiska soo saaray ama uu soo jeediyay Steve Witkoff oo ah mid lagu soo afjaraya dagaalka. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska Netanyahu kasoo baxay. Dhinaca kalena waxay lahaayeen Xamaas ilaa iyo gelinka dambe ee maanta ayay fursadeeda haystaan ilaa caawa oo ay go-aan ku qaadan karaan, heshiiskan ay ku ogolaan karayaan. Sidoo kalena Israa'iil waxayba taagan tahay howlgallo culus ayaan maanta ka bilownay magaalada Gaza, gaadiid aada u tiro badan ayaan gudaha magaalada gelinay, gaar ahaan dhinaca waqooyi iyo bariga Jabaaliya iyo xeryo kale oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Marka waxay taagan yihiin howlgalkeenii dhanka dhulka ahaa ee aadka u cuslaa ayaan bilownay, sheekada hadda ayayba bilow inoo tahay. Ma jirta ilaa iminka dowlad warcad soo saartay oo ku saabsan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Maalin kasta magaalada Gaza dad ayaa ku dhimanaya. Muuqaalada qaarna ma ahanba kuwo aad indhaha u dhamayn karayso markaad eegto caruurta dhismayaasha burburay laga soo jiidayo, oo inta la jiidaya qaarkood suuragal ay tahay jirkooda xataa inuu kala haro, kuwa aad arkayso iyaga oo gubanaya haddana waxba aanan loo qaban karin, gawaaridii ambalaaska meel ay soo maraan aanan lahayn, haddii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan iyagii ee la bartilmaameysanayo, gawaarida dabdamiska warkooda iskabadaa, xarumihii caafimaad ee la geyn lahaa way burbursan yihiin. Yacni xaalad aada u adag oo lagu daawanayo ayaa ka jirta magaalada Gaza. Waxaan rajeynayaa mar uun insha Allahu tacaala inay ka bixi doonaan dhibaatada haysata dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza. Shuruudaha ugu adag haddii aan eegno iyo wararka soo kordhay oo dhanka Israa'iil ka imaanaya, waxay leeyihiin shuruudana weli way taagan tahay, waa in hubka ay dhigaan xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, waana wadada keliya ee lagu soo gabagabayn karayo dagaalka magaalada Gaza ka soconaya muddo ka badan hal sano iyo bar. Dhinaca kalena, sida uu baahinaya wargeyska Haaretz lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa, waxaa aada usii kordhaya tirada askarta Israa'iiliyiinta ee ugu yaraan nafta isdhaafinaya, maadaama ay xaalad nafsaani ah oo aada u adag iyo dhanka maskaxdaba ay la kulmayaan tanii markii dib ay kaga laabteen dagaalka magaalada Gaza. Muuqaaladan waa dadka magaalada Gaza oo bilaabay inay isaga barakacaan waqooyiga magaalada Gaza, maadaama xaaladdu ay aad ay ugu adag tahay. Dagaal ayaa ku socda, si kasta ayaa loo burburinayaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Jabaaliya taangiyadii ugu badnaa maanta Israa'iil ee halkaas ee usoo dirtay. Xaaladdu way adag tahay, wadahadalada way soconayaan, ilaa iminka wax natiijo ah lagama gaarin magaalada Dowxa.
Israa'iilna howlgalladaas ayay weli ku faanaysaa. Muuqaalo kale ayaa jira oo muujinaya in muwaadin Carab ah oo la arkay isagoo candhuuf ku tufaya askari ciidamada Israa'iil ka tirsan oo haweenay ahayd oo basa isla saarnay ayeen. Kaas ay aada u qabsaday warbaahinta, weliba gudaha Israa'iil. Sheekadan ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ee Stephen Witkoff ninka lagu magacaabana wuxuu leeyahay xaaladda magaalada Gaza ka jirta wayna dhibaysaa, waana ninka soo jeedinaya shuruudaha ay qaybta ka yihiin in Xamaas ay hubka dhigaan haddii la doonayo dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Arrimahan ayaa ugu waaweyn guud ahaan gobolka iyo caalamka. Waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.